الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، caawa oo ah habeen jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka bishii 11aad ama Dilqicda 1442da Hijriyada, oo waafaqsan 1da bisha toddobaad 2021da. Waxaan u ballansanayn muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Sharafu alcifa wa qubxu zina, dhowrsanaanta wanaagga ay leedahay iyo zinada xumaanta ay leedahay. Waxaa inoogu qornaa oo marti noogu ahaa caawa fadiilatu shaykh addictor alwaalid Axmed Daahir Aweys. Muxaadarada ciwaankeeda qeybtiisa hore Sharafu alcifa horay ayay masaajidka oga baxday. Caawana insha Allahu tacaala waxaa xoogga la saari doonaa qeybta labaad ee ciwaankan ee ah qubxu zina. Doctor Axmed Daahir Aweys waad wada taqaanaan, jazaahu Allahu khayran. In badan ayuu dacwada kusoo cimriyey oo aad da-da aad u jeedaan uu kusoo gaaray, jazaahu Allahu khayran. In badan wuxuu daawo ka waday waddamada Yurub, haddana falilahi alxamdu waa uu noo soo dhowaaday oo halkan Nairobi ayuu duruus iyo muxaadaraad iyo dacwo ballaaran ka wadaa. Ilaahay cumrigiisa ha ziyaadiyo, cilmigiisana cilmi naafic Allah ka dhigo. Isaga ayaan ku wareejinaya microfonka, muxaadarada noo bilaabanaysa biidni illahi tacaala. Waxaana xusid mudan ciddii su-aal qabto inay warqad kusoo qori karto intay muxaadarada socoto. Muxaadarada kadib ayaan sheikha weydiinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sheikhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأعزاء، إلهي توفيقنا waafajiyo, isagaa mahad iskale fursadaa noo suurageliyey inaan beyt min buyuut illaahi annagoo aayaadkii Ilaahay, axaadiistiisii iyo shareecadii Islaamka iyo xalaashii iyo xaaraamtii ka sheekaysanayna. Waa fadli aada iyo aada u weyn waaye. Ilaahay naga aqbalo towfiiqda, Allah naga waafajiyo. Kelimadan qofka jeedinayo aniga Allah igu anfaco, iyo dadka dhegaysanaya, dadka goobjoogga iyo dadka cabrul wasaa'il maaragtay hadda kala socda iyo social mediaha iyo dadka ay gaari doonto. Ilaahay hanagu wada anfaco subxaana wa tacaala. Ilaahay hanooga dhigo kuwii uu yihi subxaana wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka maqlo wanaagsan midka ugu wanaagsan sii raaca, wax walbaba waxay ka fiican yihiin qaata. Ambiyaduna waa ku yidhi Nabiyullahi Shacayb markuu dadka wanaag uu faro ama xumi ka reebo: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma rabo inaan idiin daba maro waxaan idinka reebayo. Kuwii ku sifooba Allah naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo ata'muru annaasa albira watansawna anfusakum, Kuwa biriga dadka faroo naftooda ilooba Ilaahan ka magan galnay. Kuwa biriga fara, birigana qaato oo ku caal fala Allaha naga dhigo. Mowduucan, sida akha muqadimka u sheegay, laba qaybood oo ka koobnaa: sharafu lcifa wa qubxu zinaa. Hameenkii hore inaan wada jeedinay ahayd, laakiin mowduucii kale ayaa nala dheeraaday oo waqtigii dhammaystay. Sidaa darteed inaan mowduuca kalena xaqiisa la siiyo, jalso kale maaragtay loo caqido ayay ikhwadu marka ayay ikhwadu ay maaragtay ay goosteen iyakuna. Hadduu Ilaahay noo qadaray subxaana wa tacaala, kollay bil ama ka badan waa laga joogaa waqtiga qaybtii hore ay dhacday. Qadarka Ilaahay uu qadaray hadda caawa ay noqotay, Allah noo fududeeyo. Ikhwaan aciza, cifada waa ka soo hadalnay wax wanaagsan inay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ammaanay, ambiyadiisii iyo saalixiintii uu ku ammaanay, dadkii mawaaqif fiican istaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay, sharcigeennana oo maanta ma arkaysaa ammaanay, in lagu ducaystana ay tahayoo uu ducadii nabiga ka mid ahayd: "Allaahuma inaa nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaaf walghina." Ilaahu hanuun iyo dhowrsanaan oo xumi laga dhowrsanaado, dad bini aadam baryihiisa laga dhowrsanaado, saqajaannimo, tuugo iyo zine waxba laga dhowrsanaado ku weydiisanaynaa. Ducadiisay ka mid ahayd, nabiga ducadiisay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari qalbi wa min shari lisaani wa min shari maniyi." Ilaahu waxaan kaa magan galay sharta maqalkayga iyo araggayga iyo lisaankayga iyo manideyda, meel xunoo xaaraana inaan maanta ma arkaysa aan dhigo aan kaa magan galay. Nabiguna annagoona baraya calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna hadduusan Ilaahay kaalmaysan isma ilaali karo, Ilaahay inuu kaalmaysto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada, walowlaa walaakin Allaha yuzaki man yashaa." Haddii fadliga Ilaahay raxmaddiisa aysan ahayn, qof dhowrsanaan laha malayn, qof walba wasakhow ku dhici lahaay. Walaakin Allaha yuzaki man yashaa, cidduu rabow Ilaahay dahiraa oo xumida ka fogeeya. Sida Nebi Yuusuf Ilaahay uu yidhi: "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa." Xumida iyo wasakhda waan ka dheeraynaa. "Innahu min cibaadina almukhlasiin." Addoommadeenna la khallisay waayo. Marka Ilaahay in loo kaalmaysto, Ilaahay la baryo, xumidana Ilaahay laga magan galo. Nabiyullaahi Yuusuf markay naagtii isu bandhigtay muxuu yidhi? "Macaad Allah, ma yeelaayo iyo waxaas iyo maanta ma arkaysa waa isku kalsoonaya may." Ilaahu ka magan galay. Sababta hadduusan Ilaahay ku magan gelin, naf iyo shaydaana kula xiriirto, meel ma gaaraysid. Macaad Allah dha, waxaas Ilaahay ayaan ka magan galay. Cifadii haddaan marka intaas aan ugu soo celin, uga soo aan intaas arartaas aan ku bilowno, cifada waxaa ka soo horjeeda zinada, walciyaadu billaah. Zinaduna hadda waxa weeye qofku inuu shahwadiisa meel xaaraana dhigo, naag aan xaaskiisa ahayn ama addoontiisa ahayn, ama waxa ka xuno dadkan qowmuluudka iyo wasakhda lagu ibtaleeyey, waxaas ayaa marka zinada, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galna. Waana sharcigu wuxuu ka cabiray wax aad iyo aada qubxi ah oo liito. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ha u dhowaanina, xataa ha samaynina lama dhihin, haba u dhowaanina, agagaarkeedaba ha marinina. Maxaa dhacay? Waa fuxshi, wax laga yayaqsado iyo jid xun waayo. Ilaahay wuxuu ku magacaabay wax xun inay tahay: "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa." Waxaas wasakhda addoommadeenna inaan maaragtay uma quurno, waa ka leexinay.
Ilaahay qofkii ou rabana waa ka leexiya, soo maa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf uma oggolaanin iyo addoommadiisa wanaagsan waa uu ka leexiyey. Marka waa wax aad iyo aad u xun. Sharcina wuxuu ka cabiray walaa taqrabu zina. Oo waa maxay zinada? Haddii waxyaalaha u kaalmeeyay leedahay oo saacida, waxaas haddii aan laga fogaanin kama fogaa kartid. Xadiidkii waa kii ahaa man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Beer la shiray oo la yidhi beertan yaa la daaqin, qofkii xoolihiisa ag daajiya, dee meeshii beeraha agagaarkeedu waa xaaluf, caws iyo midna cagaar male. Meeshaan oodan oo shirana waa meel naq iyo caws ka baxaayo. Bahaa-imtii caqli ma laha. Agteeda haddaad ilaaliso ribaa ku baxsanaysa, sacaa ku baxsanaya, halbaa ku baxsanaya, beertii boqorkaa daaqaysa, boqorkii askartii baa u joogto, waxaa dhici karta arigaagoo dhan iyo geelaagoo dhanba in lagaa xaraasho. Maxaarimtaana Ilaahay wuxuu xarimay waxay ka daran tahay boqorrada meelaha ay shirtoonoo loo soo dhawo karin. Alaa ina ximallaahi, alaa ina likulli malikan ximan, alaa wa ina ximallaahi maxaarimu. Boqor walba meelow ilaashado uu leeyahay. Hadda waagii hore xoolaha la haysan jiro, xoolahaasay daaqsan jireen boqorka, dad kale looma ogola. Ninkii soo agdaajiyay intuu beerta uga dhacdaa xoolihiisna laga xaraasha. Adduunyada haddeerna boqorrada iyo dowladuhu siyaasooyin iyo wax u qarsoon ama ciidamado ama siraday leeyihiin, kombiyuutaradan iyo waxaan siraday leeyihiin. Waad aragtay qofkii gala bunuugta iyo waxyaalaha siyaasaadka iyo ciidamada sirtooda, meesha isagoo jooga lala kaca, soo maaha? Haa, waxaa ka daran qofka Ilaahay xuduuddiisa maanta ma arkaysaa ag wareega. Saa darteed waxaa jira tadaabiir uu sharcigu dejiyey ee zinada kaa ilaalinaysa. Wax alla wixii zinada u ilaalinaya waa la xarimay. Horta waxaa la xarimay gabdhaha inay tabarujaan oo maanta ma arkaysaa isi soo qaawiyaano, ay maaragtay ziinadooda ay soo bandhigaanoo hadallo jiljilicsan ay ku hadlaan, waa la diiday. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, siday jaahiliyadii hore issoo bandhigi jirtay gabdhaha may. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadal ha ku khuduuca ha ku hadlinina, marka kii qalbigiisa maradu shahwa uu ku jiray ou damco, waa la diiday. Maxaa kaloo la diiday? Guryaha marka la soo gelayo isti'daan la'aan inaan la soo gelin, hoodi dalaq maya, lama ogola. Waa inaad guryaha soo idan weydiisato. Weliba markaad guriga idan weydiisanayso waa inaad aragga laabtide, gurigiina waa fiirinaya, waana gargaraacayaa, meelaha duldaleelaan ka fiirinaya may. Nabigu ninkuu arkay calayhi salaam isagoo soo fiirinaya waa kii fargaka kula gaatamaya oo wuxuu yidhi innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Ee sideedaba isti'daanka waxaa loo sameeyey araggaaga inuusan wax ku dhicin, laakiin halkaasba haddaa ka soo qishto isti'daankaagii muxuu taraya? Waxaa la diiday alkhalwa bilmar'ati alajnabiya, naag ajnabiya inaad meel cidlaa la joogto. Nabigu waxau dhahay laa yakhluwana rajulun biimra'atin ilaa maca dii maxram. Qof iyo haween meel cidlaa la joogin ilaa maxram ama zooj inuu la joogo maahan, soo maaha? Waa la diiday. Haddii la weydiiyo afa ra'ayta alxambu, dumaashiga ka waran, ninka xaaska qaba walaalkii ma u soo goli karaa? Waxau dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam alxamu eesh almowt, dumaashiga waaba geeri. Sababtoo gurigaan kalsoonidu isaga soo gelaa, dee hadhowna wax dhici kara Ilaah baa og. Laba qoloo qofoo meel cidlaa wada joogo, nin iyo naag ah, nin iyo gabar ah, haaliuhumaa eesh ashaytaan. Khalwada maanta ma arkaysaa waa la diiday. Waa arki doonaa waxaa la diiday Haweenka oo ninkeeda uu ka maqan yahay, safar ku maqan yahay, gurigeeda in la galo ama gogashada lagu fadhiisto waa la diiday, nabigu waa uu diiday. Wuxuu la mid yahu dhahay qofka gabar laga maqan yahay gurigeeda ku fadhiisanaya nin abeesooyinka waaweyn ay cunayaan, hadhow cuquubadaasaa ka ratimaysa. Limaada? Waxa weeye qofka ninkeeda uu ka maqan yahay hadday maanta rag gurigeeda isaga daba noqdaan, balaayo iyo fasaad baa maanta ma arkaysaa dhici kara. Waxyaala hadda magaaladan dhibka laga sheegaa waxaa ka mid a Soomaalida sideedaba mushkil ay qabaan. Qofku Yurubkaasuu iska jiraa, 3 sano iska maqnaana, gabar yaruu guursanaa, masruuf lacaguu isaga soo diraa. Waa laga yaabaa dad soo dhoofoo ciddeedii aan la joogin inay yihiin. Shayaadiina meel walba buuxda, soo maaha? Marka cases badan baa dhacaa lagu leeyaho, khiyaanaad oo aad iyo aad, walciyaadu billah, aada u foolxun ayaa maanta ma arkaysaa dhici kara. Waxaa jira dadadka muslimiinta dad guriga haddii ninka uu ka maqan yahay absolute in la gala ay mamnuuc tahay. Annaga dhaqankeenna moogta ikhtilaadka zaa'id waaye, wixii baadiyaha magaalada iyo dad uun dhifoo hadda uun wadaadaaho, gabdho wadaadaaho guryaha ilaashada maahan. Beri anoo London jooga waxaa dhacday cid Soomaaliya oo dad ardadayda ay ku jireen ayaa ii yeelay. Waxaa la yidhi, waxaan kaa rabnaa cid Bangaladeesha oo dariskeenna inaad maaragtay wiilaa ka jirane qur-aan lagu akhriyo. Markaasaa waxaa yidhi, oo aawey dadkoodii may ku akhriyaan? Waxay yidhahdeen dadkoodii waa maqan yahay. Ayaka caadadooda waxaa weeyaan qof gurigiisa laga maqan yahaba absolute in raga inuu soo galo waa ceeb iyo jariimo weyn waa, soo maaha? Marka waxaa dareemaysaa annaga dhaqankeennan oo ikhtilaadka iyo guryaha la iska soo gelayo waa dhaqan aad iyo aad danii ah. Waa uun muslimiinaan ahay, waxaad moodaa xagga cirdiga iyo Afrikaankan aan la nool nahay oo maaragtay cawaamtaaba wax badanba dadku inaysan akhlaaq ay ka duweyn. Qoys qoys dhifaa hadda uun maaragtay xijaabkii iyo xoogaa is-idaankii barta maahane. Markaasaa dee dhib badan ayaa dhacay. Marka macnaha waxaan ka waday sharcigu khalwadiibuu kharibay, sababtoo qof haweena iyo qof raga qaangaara meel haddii isla joogaan ajnabi kale ah, shaydaan baa dhexdhexaadinayo, balaayo dhexdooda maanta ma arkaysaa ka dhex samaynaya. Dee waqaa'ic badanna way dhacdo, kutubaha waxay soo guuriyaan islaan ikhyaar aheedoo waxaas aanba loo malaynayn ayaa ninkeedii khaadimka aheedaa ku dhacday. Markaasa waxaa la heblaay qof akhyaaraaba aheede, see waxu jiraan, waxaan maxaa kugu kalifay? Markaasa waxay tidhi duulu sawaad wa qurbulwisaad ay dhahay. Ninkan intuu iga ag muuqday wax badanay ahayd. Haweenkuna waxaa caadi oo qofku wax badan hadduu ka ag muuqdo waa iska weheshanayaanoo wayba iloobayaan qofka in ajib yahay. Iyo barkintiisuna waa i dhaweyda, gurigii waa khaadimo, gurigii wax ka joogaa. Waxyaalaha aniga Kenya aan ka soo gaaray foolxumada waxaa ka mid dadku in badan hadda ay Soomaalida wadaadada iska dhaafeen guryaha niman gaalaha uga shaqayn jira madowga, oo isagoo laga yaabo inuu gaari uu maqan yahay maantanan islaamihiisii iyo gabdhihiisii saddex ninoo madooba maanta dharka u dhaqaayo haweenkii oo maanta ma arkaysa ku dhex jira. Waxyaalahaas marka waxyaala aada iyo aad waxa sharciga haddii aan laga ixtiyaadkiisa aan la samaynina waxa laga digahaa maanta ma arkaysaa dhacay. Ixtiyaadka waxaa ka mida sharcigu in la faray qadulbasar, in aragga la laabo, sababtoo araggaa isagaa raa'id ah, isagaa sahminaya. Markuu sahmiyo maskaxdii u soo gudbinayaa, maskaxdiina markaas waxaa weeye shahway kicinaysaa markaas. Saa darteed Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaar wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa araggiina laaba, cawradiinana xifdiya. Xifdi alcawra waxaa laga hormaya qadu lbasar. Limaada? Haddii aan qadulbasar aan la helin, xifdulcawra la heli maayo. Araggaaga haddii aad taagto wax walba u taagtid, ee khaasatan Waxyaalahan social media iyo wasakhda ka buuxda, waagii hore telefishin la firta, qof walbaba telefoonkii oo jeebka ku haysto, haddii uusan ka dhowrsan, hadhow waxaa weeye daaciya ila alkharaab, wax kharaabay ugu yeeraya. Nabiguna waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waljuluusa cala turuqaat, dariiqaalka aad fadhiisanaysaan oo meelaha iska dhaafa. Markaasi qaaluu yaa rasuulallah, maa lanaa buddun, kama maarmi karno, inamaa hiya majaalisuna, waa meelihii aan fadhiisan jirnay. Haddii aad diidaan dhaha, fain abaytum faacdu dariiqa xaqahu, xaqiisii. Maxaa waaye xaqiis? Waxaa ka mid a gadu lbasar wa kafu ladaa walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Ishaada laab haddiina haween kusoo hormarto, iyo wixii dhiba dadka ka ilaali, wixii macruufa far, wixii munkarka maanta ma arkaysaa reeb. Waxyaalahaasoo dhan culummadu waxay ku magacaabeen atadaabiir alwaaqiya min azina. Arag waa khatar. Waa shiikhaa ka gabiyo, wuxuu yidhi: kullu lxawaadidi mabdaaha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari, kam nadratan balagat min qalbi saaxibiha ka mablaqi sahbi bayna alqowsi waalwatari, waalcabdu maa daama daa darfin yuqallibuhu fii acyuni alciini mawquufun cala alkhadari, yasuru muqlatahu maa dara muhjatahu, laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Kululxawaadidi, dhacdooyinka ee wasakhda zinada dhacda, mabdaaha min annadari, eegmo unbay ka bilaabatay. Wa mucdamu naari, dabka weyna, min mustasqari sharari, dhimbilayd yaruu ka yimaada. Qofkii baadiye joogi jiray, dadka markii ay guuraan taraq lama haysan. Idinka xadaaro iyo taraq iyo buflas inaa kusoo kortay. Annaga waxaan soo gaarnay markiina taraq xataa ma jirin. Waa la guuraa, meelaa la degaa. Markii meel la dego, dab baa loo baahan wax lagu karsado. Yaa dabka qaadanaya? Cid dhuxul u nooshahay ma laha. Maxaa la samaynaa? Geedaha oo jilicsan, geedaha qaarna xumbushaa la dhaha, qaarna birlab, qaar waa geed adag wey, qaarna geed jilicsan waayo. Midkaas xumbushka ah aa dhexdaasaa looga daloolinaya, mid birlabana afka sida fallaartaa loo dhisayaa, cara yaraa lagu shubayaa, ixtikaak saana loo waxanaya. Waa taqaanaa fiskiskaa dhigataane, ixtikaagaas a muxuu samaynayaa? Dab wax oo frictionkaas wax budaaho dab camala. Dabkaas yar caws yaraa loo dhigaya, wuu gubanaya, qoryo kale, qoryo kale, hadhow qoryo waaweynaa lagu shidaya. Dabka muxuu ka yimid? Waxaas xunkaa la riiqaahu ka yimid. Marka balaayada dhacaysa aada maqlaysaan araggaasay ka timid. Wa mucdamu naari min mustasqari sharar, kam nadratin balagad min qalbi saaxibiha, intay gaarsiisow dhahay eegmo qofka qalbigiisii sida fallaarta ay wax u dhaawacdo. Qalbigiisa dhammaa cishqi iyo zina jacayl ayaa la tegey, soo maa? Waalcabdu maadaama daa darfin yuqallibuhu, addoonku maadaama uu il uu leeyahay ku gedgedinaya fii acyunil ciini, gabdhaha qurxoon, tan fiiri, tan fiiri, mawquufun cala alkhadari, balaayuu dul taagan yahay. Dee waxaan marka la fiirfiirsanayo, khaasan aflaantani waxaa wasakhda, wuxuu yidhi yasuru muqlatahu, indhihiisa wuxuu uga farax gelinayaa maa dara muhjatahu, naftiisa wax dhibay. Laa marxaban bisuruurin caada bidarari, farxad oo dhibaato kuugu soo noqoto, dhibaato kuu keentay ee jahannamo ku geysay, hadhow waxay kuu taraysa lama arko. Sharcigana marka, ikhwaani, tadaabiirtaas faraha badan ayuu u sameeyey si aanba loogu dhowaanin. Laakiin tadaabiirtii haddii aan la qaadanin ee ikhtilaadkii wixii la iska fiirsado, balaayo, haasawgii, tabarujkii, balaayadii hadday socoto, wixii sharciga uu ka digaayey oo balaayadii unbaa dhacaysa. Marka reer baadiya waxay yidhaahdaan, haddii dhib dhaco dhabaqa meel beeshay. Macnaha waa maxay? Qofaa qof dilay ama dhaawac xunuu gaarsiiyey, hadhow waa icaayey, waa isoo fiiriyey, macno ma lahan, dembi weynaa gaarsatay. Ya qofaa ku faduuliye, xabadaad ku furta, waa uu dhintay.
Hadhow asagaa ifaduuliya, asagaa kale balbuconaysa. Haddii marka ay zino dhacdo, cudurdaaradii kale maa tanfac. Sidii naagtii ay tiri duulu sawaadu qurbulwasaad, ceebtii waa ku dhacday, waxaas maxay taraysaa? Marka waxaa weeye, macnaha waxa weye, haddii kays weyn oo dhaco, marmarsii yar waxba ma taraayaan, soo maa? Hadhowna Ilaahay agtiisa xujo ugama heli maysido. Markii horaa lagu dhahay waxaan ka fogaaw. Haddaan marka mowduuci zinada iyo qubxigeedii aan u galno, waxaanu hormarinayaa hadal Ibnulqayim kitaabkiisa Addaawa Dawaa uu ku yiri. Kitaabkaas in la akhristo aaday u fiican tahay. Kitaabkaas sheikh wuxuu u alifay nin baa su'aal soo weydiiyey, dad uun bacda dunuub uun lagu imtixaanay ee maanta ma arkaysaa yidhi waa isku dayay inaan ka haro, waa ka hari waaye, maxaa ii daawo ah? Markaasoo marka wuxuu ka hadlayaa dunuubta iyo cuquubaadkeeda iyo dadka dunuubta sahladoo dhaha haa in Allah kafuur raxiim waayo, markaan dembi sameeyo subxaana Allah bixamda 100 goor dhaa waa la ii dhaafaya. Wuxuu leeyahy waxaas oo kale, irjahaas oo kale iyo dunuubta la sahlaya wax ma aha. Marka baabuu uga hadlaa kabaa'irta. Wuxuu yidhi zinadu xumideeda markuu ka hadlayay, walamaa kaanat izinaa markay noqotay min acdami almafaasid, waxa mujtamaca fasaaday waxa ugu xun mahay tahay markay noqotay, wahiya munaafiyatun limaslaxati nidaami alcaalam, caalamka nidaamkiisa iyo nabad ku noolaashadiisa iyo khayr ku noolaashadiisa ayay lid ku tahay. Oo waa maxay? Fii xifdi alansaab, nasabka in la xifdiyo, qof walbaba inuu aabbihiisa awowihiisa ku abtirsado, ilmihiisa ay u eg yihiin. Soomaalida waxay yidhaahdaan naa haweentii ilmo aabbaheed maanta ma arkaysaa u eg dhashay yidhaahdaan, ayaduna ku eedla aabbaheedna ku uursan. Macnaha haweentu ilmo ku eg markay dhasho, dee ayadii lama eedaynayo, meelay wax ka soo qaraabatay lama odhanayo. Aabbaheedna waa ku uursan yahay, wuxuu leey cunugan adiga ku eg adaa dhalay. Marka nasabku waa wax weyn waa soo ma? Marka in nasabka maanta ma arkaysaa la xifdiyo, ilaa haddii cunugii adiga ku abtirsanayo biyo kaloo shaydaana laga abuuray, dee meeshaas nasab maanta ma arkaysa kuma xafisna. Iyo wa ximaayat alfuruuj, furuujta in la ilaaliyo. Annaga gabdhaha saan u haysan maaha, gabdhaha waa warshad qaali ah, shiikh iyo qaa'id iyo ummadda ayagaa dhalay, in la fasaadiyo maahan. Marka qof walbaba inuu isku dayo uun gabar inuu fasaadiyo oo wasakh ku daadiyo waa kharaab. Waa adiga haddaad gabdhaha islaam fasaadna kuwaagaa la fasaadinaya mujtamaci, marka waa kharaab waaye. Marka wa siyaanat alxurumaat, dadka xurmooyinkooda in la ilaaliyo ayay lid ku tahay. Wa tu'tii waxay la imaanaysaa maa yuuqicu acdama alcadaawaati waalbaqdaa bayna annaas, wax dadka colaad maanta ma arkaysaa dhex dhiga, min ifsaadi kulli minhum imra'ata saaxibihi wa cammatihi wa bnatihi wa ukhtihi wa ummihi. Qof walboo haddaa aragtid qof gabadhaada wasakhaynaya, mise hooyadaa, mise walaasha, mise eedadaa, mise maxaa kaa qaban lahaa? Cadowtinimo iyo midda ugu xun ayaa kaa qaban lahaa, bal dee inuu gacanta la gaaro ayuu ku sigan yahay. Marka kharaabkaasaa ka dhalanayo. Wuxuu dhahay wa fii dalika kharaabu alcaalam, dee kharaabulcaalamaa ku jiro, waa la islaynayaa, waana la isnacayaa, sharaftoo dhanaa la baaba'aysa, soo maa? Kaana tali mafsadat alqatl fi lkibar, waxay la xiriirtaa dilkay la xiriirtaa. Dunuubta waxaa ugu weyn shirkiga iyo kufru billaah, qatligaa ku xiga, zinadaa ku xigta. Saa darteed Ilaahay wuxuu isdaba dhigay xaaraamta markii laga hadlaayey shirkiga iyo qatlu nafsi iyo zinada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta markii laga hadlaayay, waladiina kuwii waay laa yadcuuna maca Allah ilaahan aakhara, Ilaahay micigiisa ilaah kale aan la caabudin, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xarimana ma dilayaan, in xaq lagu dilo, macnaa qisaas lagu dilo ama maaragtay, walaa yaznuuna, aan zinaysan. Marka shirkigu ka dhowrsan yahay iyo qatliga iyo zinada.
Soo maa? Idan shirki iyo qatli iyo zina waa la isdaba dhigay. Maxaa la isu daba dhigay? Zinada horta qatligay dhalaysaa, waa la isdilaya, sababtoo ah nin baa nin naagtiisa ugu imaanaya, inantiisa ugu imaanaya, isagoona soo ogeynba. Waxaa weeye maanta ma arkaysaa seefta ama maanta xabaduu ka laalaadinaya. Shirkina waa keenaysaa oo dee qofku markuu waxaan wasakhdaa uu macaansado, hadhow baan gadaal ka keeni doonaa diintan iyo waxaan ka reebay dhanoo nacaya, hadhow diinta inuu ilxaad. Saa darteed gaalada maxaysan dhallinyarada muslimiinta baabka zinadii marka hore ku furayaan. Zinadii markay u macaaneeyaan iyo wasakhdii ayay marka Ilaahay ka sheegay, waxa idin dab reeba oo waxaan waa xaaraan oo tumashada iyo waxaan idiin diidaayo waaba diinta dhan iyo Ilaahayba hala inkiro. Atheistiga halkaasuu ka imaanaya, soo maa? Zinadana waxaa waaye waa baab kufriga iyo qatliga iyo khubthi oo dhan iyo iimaan la'aantoo dhan meesha laga galo waayo. Walidaalika waxay dhihi jireen gaaladu markay isticmaarka ay dhihi jireen, waxay dhihi jireen galaas khamro ah iyo gabar maanta ma arkaysa heesaysoo fanaanada iyo kuwa mutabarijaada, muslimiinta waxay ku samaynayaan, ay u baabi'inayaan hab aan madaaficda u baabi'i karin. Kolley Soomaalida khamrada aada uma jecla, laakiin wasakhdaanay ku imtixaanan yihiin, halkaanay ay ka soo galeen, walciyaadu billah. Carabaha aad khamrada ayagu aad iyo aad maaragtay ay ugu waalan, laakiin Soomaalida dhinacan xagga haweenka ayay ku fitnaysan yihiin, walciyaadu billah. Waxaa u markhaati kacaya zinadu inay qatliga la xiriirto. Ee saxiinka waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud qaala: sa'altu rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda allah, dembi la galo maxaa ugu weyn? Qaala: an tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad cid lamida u samaysid ood la caabudid. Gaalada markay nid ay samaynayaan ma dhahaynin sanamkan Ilaahu la mid yahay, laakiin maadaama cibaadaday u leexinayeen waa adoo nid u sameeyey. Haddaad tirahda aliya owliya Allah adeega, haddaad tiraahdi nidaad samaysa, sababtoo Ilaahay magaciisi maxaad la sintay? Owliye Allah, soo maa? Qultu maxaa wuxuu dhahay, maxaa ku xiga? Haa, wuxuu yidhi waxaa ku xigow dhahay ay maxaa ku xiga? Qaala: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, ilmahaaga inaad disho adoo faqri ka baqayo. Ee qofkii ilmaha dilay dad kale ma u daaya cunugiisa dilay, cid kale inuu dilay waa u sahlan tahay. Qultu: uma ayu? Qaala: an tuzaani xaliilata jaarik, dariskaaga xaaskiisa iyo inantiisa inaad ka sinaysato ayaa ugu xun. Markaasuu nabigu akhriyey aayaddan: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ee zinadana waxa ugu xun waxaa weeye dadka maxramka ka zinaysa, walciyaadu billaah, qof walaashiis ama inantiis. Gaaladaa waxaas u badan. Ee dad badanna oo maanta ma arkaysaa Soomaalidanna cases badanaa la sheegayaa, dad badan oo waxyaalahaas ku dhacay, gabdho badanoo ku weydiinaya maanta ma arkaysaa in dad maxaarimtooda ay xumi ku sameeyeen, mid dhahaysa aabbeeya xumi ugu sameeye, weli ma ii noqon karaa? Caseskaas gaaladii laga barta waa jira. Waagi hore mujtamaca muslimka ama Soomaalidu nadiif ka ahaayeenay ka mid tahay, laakiin hadda caseskaas dadadka su'aaladaha weydiinaya iyo waxunbaad kama maqlaysa. Waa wasakh, waana zinada midda ugu xun waayo. Weliba qofkaas in la dilo waayo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Aabbayaalkiin haweenkii ay guursadeen ha guursanina ilaa wixii horaa Carabta dhici jira, maana sharcigu waa xaramay. Inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasa'a sabiil. Ilaa waa zina midda ugu xun, nikaax ma kuu qabanaya naag aabbaha uu guursaday. Marka waa zinada faaxishatan wa maqtan la dhahay caro waaye, wasa'a sabiila, walciyaadu billah. Waxaa la xiriira xaliilatuljaar, qofku inuu ka zineeyo, sida xadiidkii aan hadda ku soo marna. Nabiga wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam, saxaabada iyagoo la joogaa: maa taquuluuna fi zinaa? Bal zina ka warrama, xukunkeedu muxuu yahay? Qaaluu: xaraamun xarama Allahu warasuuluh, waa xaraam Ilaahay rasuulkiisa xarimeenoo, fahuwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama.
Wax loo dhowaa karo ma aha. Faqaala rasuul lah sal asxaabi wuxuu dhahay: lian yazniya arajulu bicashri niswati, 10 haweed inuu ka sinayto ah aysaru calayhi kaga fudud min an yazniya biimra'ati jaariya, xaaska dariskiisa inuu ka sinaysto ama inantiisa ama walaashi waalmid. Limaada? Dariskaagu xaq uu ku leeyahay. Midda kale, qofka dariskiisa markuu maqan yahay, markuu joogo ogaa kara, khiyaanadii waa u sahlanta. Marka dariskii aad ilaali laheed markii aad khiyaantid waa khiyaano. Marka midda aad iyo aad maanta ma arkaysaa ugu weyn waayo, walciyaadu billaah. Weliba waxaa aad iyo aad u sii xun dadka waaweyn oo odayaasha zinadoodu zinada dhallinyarada way ka sii xun tahay. Nabigu waxau dhaha calayhi salatu slam: laa yanduru Allahu ilaa shaykhi zaani waalcajuuzi zaaniya. Oday weyn iyo islaam weyn oo zinaysanaysa Ilaahay maba eegaba, sababtoo qofka shaabkaa shahwaaba qaadi kartee, asaga waa fasaad waxa uu la ordaya ilaa shahwo gubaysa maanta ma arkaysaa ma laha. Saa darteed xumideeda Ilaahay faaxishuu ku magacaabay. Ilaahay wuxuu dhahay: qul inamaa xarama rabbiya alfaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay faaxishada wou xarimay waxa qarsoon iyo waxa bannaanka yaala. Waagi hore Carabtu zinada bannaanka markay la yimaadaanee ceeb ahaade, hadday la qarsadaan oo saaxiibbo iyo khadan ay yeeshaan ceeb ma ahaad, laakiin Ilaahay wuu xarimay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu ku magacaabay qaaduuraat ayuu ku magacaabay. Wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu can hadihi alqaaduuraat, waxyaalaha qashinka ka fogaada, allatii naha allaahu canha, Ilaahay ou reebay. Faman alama biha, qofkii ku dhaca, falyastatir, bise ha is asturo. Dad waxaa jira markay zinaystaan suuqa ku faafinaya, xaggaan xala soo sameeyey, xaggaan ku dhacay, heblaan saa ku sameeyey, wawawac. Waa laba dembi. Mujaahir ayaa la yidhaahdaa qofkaas, qofka macaasida ku sheekeeya. Nabigu wuxuu dhahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu waa la cafin karaa hadday toobadkeena, ilaa qofka xumida la jahra maahan, sababtoo faaxishadoo faafinaya. Wuxuu dhahay Ilaahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiixa alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Dadka jecel faaxishada inay dadka mu'miniinta ku faafto cadaab adag bay leeyihiin. Marka qofkan wuxuu isku darsaday asagoo xumidii sameeyey iyo asagoo ku faanaya oo dadkii xumidii u qurxinaya, dadkiina qadfaya oo gabdhihii islaameed ceebaynaya. Bal dadku waxay sameeyaan gabdho beri ah oo la ogyahay inay beri yihiin ay masabitaan oo leeyihin heblaan xalay xaggaas la aaday, waana been. Gabdho dhowrsoon maanta kuwaasna waxay noqonayaan ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat almu'minaat lucunuu fi dunya waalaakhira. Gabdhaha dhowrsoon kuwa qadfaaya adduunya aakhira baa la lacnaday. Marka ha la iska jiro, khaasatan dhallinyarada u badan markay khalawaad ay leeyihiin inay isla sheekaysan, xal xaggeed soo martay, kan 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 kan. Annaga hadda waaba weynaano, mujtamaca kuma dhex jirno, laakiin waxaan xasuustaa lixmadmaadkii sabciinaadkii inay hadda dhallinyaradu sidii inta in kale ma kala aqaan, laakiin waagaas askaraha iyo macallimiinta iskuulka iyo ardada meel haddii la isugu yimaado xadiidkoodu zino unbuu ahaan jira, walciyaadu billah. Hadda laakiin dhallinyarada iyagaa isku dhex jira, aniga ma aqaan inay hadda daahiradaas inay qarsoontay iyo in kale, laakiin aadaa berigaas loogu faani jiray ilaa ay ka yidhahdaan qofkii yidhahda waxaas maniga ma sameeyo dhahan adiga maqaniisa hatay dhihi jireen. Waxaa laga yaabaa qofkii marka in lacay uu ka cararayo inuu zino ugu dhacaba, walciyaadu billah. Berigaas aaday dadku uga sheegay, Ilaah unbaa naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Laakiin hadday laba ardada iskoolaadka meel isugu yimaadaan, macallimiinta, askarta, shaqaalaha dowladda, xadiidkooda wax kale ma ahaan jiro. Laakiin hadda annaga mujtamaca kama warqabno, dhallinyarada iyagaa ka warqaba hadday zuushay iyo hadday waxay weli ay taagan yihiin. Laakiin hadday taagan yihiinna hana ku hadlina, ha dhegaysanina. Qofkii qalad ku dhacana Ilaahay ha u toobad keenay uu ka sheekayna. Ilaahay subxaana wa tacaala zinada wuxuu ka ratibay cuquubaad fara badan, cuquubo adduunyo iyo mid aakhiraba, mid diini ah oo qofka diintiisa asiibta iyo mid jismi ahba. Cuquubaadka waxaa ka mid ah xuduudda.
Qofkii zinada haddii uu ku dhaco ee ama uu qirto ama markhaati, afar markhaati lagu furo, in xadka laga oogo. Haddii uusa guursan oo guur uusa waxba ku dhabin, 100 karbaash in lagu dhufto. Hadduu soo guursadana dhagax in lagu dilo, xataa xabad iyo seef midna lagu dili maayo, dhagaxaa lagu dilaya. Haddii marka waxay dhahaan culummada ay cuquubadeedii adduunyada ay saa noqotay, aakharana cadaabkooda muxuu noqonayaa? Waa arki doonaa axaadiida aakhara sida loo cadaabayo zunaada, walciyaadu billah. Marka adduunyadii horta saasay leedahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waa kuwa bikrada ah un guursan, 100 jeer jalda. Walaa ta'khudkumaa bihimaa ra'fatun fii diin illah, hana u naxariisanina. Xadkii Ilaahay bay ku cayaareen, soo maaha? Weliba waxaa la yidhi meesha lagu jeedlaayo, haddii la jeed ama radminayo, walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin, mu'miniinta ha xaadiran si loogu cibro qaato, looga fogaado. Laakiin gaaladii maxay sameeyeen? Jariimaba maba ka dhiginba. Gabadh un haddii aan la kufsanoo la xoogin, la isku raali yahay, waxaa la yidhi maaragtay qawaaniinta bilaadda muslimiinta jariimo maba ka dhigaanba, ilaa sharcigii iyo waa laga tegaba. Wax maanta ma arkaysa iska caadiya, waxyawaannimo, walciyaadu billaah. Waa cuquubada horta oo sharciyada oo xadka. Waxay leedahay cuquubaad oo adduunyada ka dhacaysa, mid kowni ah iyo mid qadari aba waa leedahay. Waxaa ka mid a mujtamacaadka inay halaag iyo amraad, cudurro aan la aqoonin iyo balaayo u soo jiito. Waa la ogyahay waxyaalaha hadda ka dhashay cudurro dadka zinaada ku dhaca. Waxaan aidiska wasakhda waxa ay ku faafto, waxaan jabtada ay yidhaahdaanoo wasakhda qofka manidiisii iska socoto, kullu amraad wada wasakh ah ayaa maaragtay. Waxay sheegayeen nin Faransiis oo muslimay ayaa maanta ma arkaysa aada uga hadlay cudurrada ay ka qaadaan mujtamacaadkan ibaaxiyiinta, zinada ay ka qaadaan, inay cudurro aad iyo aad maanta ma arkaysa u xun ay tahay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, isagoo nabiga ka warinaya: idaa dahara azina waalriba fii qowmin faqad axalluu bianfusihim ciqaab Allah. Haddii qolo zinada ay ku faafto iyo ribadu, cuquubadii Ilaahay ayay naftooda ay maanta ma arkaysaa ay maanta ma arkaysa ay dhex dhigeen. Xadiid kaloo Maymuuna radi Allahu canhu wuxuu dhahay nabigu alay: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafsha fiihim waladu zina. Ummaddaydu khayr kama zuulayso haddii ilmaha wacalada ay ku faafin. Ilmaha wacalada zina unbuu ka dhashaa, soo maaha? Waidaa fashaa fiihim waladu zina fa awshaka allaahu an yacumahum allahu bicadaab. Waxay u dhowdahay inuu Ilaahay cadaab uu ku camimo. Walaa daharat alfaaxishatu fii qowmin ilaa sallata calayhim ilmowt. Mowdku Ilaahay ku sallida. Waxaan maxaa u malaynaya? Waxaan hadda karoonahan ummadda baabi'inaya, dee ummaddii intay zinadii xalisheen iyo wixii ka sii xumaa wasakhdii ay sharciyeeyeen ayaa Ilaahay cuquubaadkan u keenay, iyagoo raba naadiyaalkoodii iyo wasakhdoodii si xun gaalada qarbiga Ingiriiska aad iyagoo u sharciyeynaya oo ugu ololeynaya unbaa Ilaahay cuquubaadkan ku sallida. Markaasaa naadiyaalkii la xiray meel walbaba, ma dareemayaan. Waxay ku leeyihiin hala istilaalo xagga kan, xagga kan. Waxaana dunuubtaanay ka imaanayaan. Mujtamaceena maxaa Soomaalida saa ugu dhacday? Dee waxawaaye aad baa maaragtay fasaadkii u batay. Wakhtiga aan sheegayana xishoodku waaba badnaaye, haddaaba fasaadkii uu ka soo batay. Hadda maanta makhaayad aan fadhinay waxay noo sheegayaan xalay beri maluuliyi loo dabaaldegayo, dhalinyaro gabdho iyo wiilalo oo xishood la-aana carriga aad iyo aad mara, dadkii xataa gaaladii ka yaqsatay. Marka waxaasoo kale miyaan cuquubaad aysan ka imaanayn? Cuquubo aad iyo aad u waaweyn baa ka imaanaya, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo jira marka cuquubaad diini ah oo waa maxay?
Inay qofka jismigiisa iyo qalbigiisaba inay baabi'iso. Ibnulqayim wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya zinada iyo maanta ma arkaysaa xumida ay leedahay iyo balaayada ay maanta ma arkaysaa ay leedahay, wuxuu yidhi fahuwa yuujibu alfaqr. Zina haddaa aragtid faqri uu laasimiya. Qofka haddii uu xoolo leeyahay, baac mushtar uu yahay, mar hadduu haweenka ku ibtilaysan yahay iyo zinada, xoolihiisu meel ma gaaraan. Wa yuqasiru alcumra, cumrigana waa gaabiya, amraad iyo baktiyaa ku dhacaya. Wayaksuu saaxibahu sawaada alwajhi, wejigiisaa madoobaanaya, baynamaa salaada iyo cibaadada iyo cifada iyo qofka wejiga uu birbirqayo. Wayurisu lmaqta baynanaa, dadkuna way nacayaan, sababtoo maalin walbaba gurigaanuu ka soo baxayaa, gabadhaanuu fasaadinaya, warku waa faafaya. Waxa qofka hadduu is idhaahdaa qarina ma qarsoomayaan. Wamahmaa yakun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfaa cala annaasi eesh tuclami. Akhlaaqdaad ku sugan tahay haddaa is tidhaahdo laguma jeedo, waa un laguu jeedaya, sababtoo meeshaad mareedaba qofunbaa ku arkaya. Gurigaanaa ka soo baxday, xaggaanaa qashay, qofkaanaa fasaaday, ama asagaa sheega ama qofkii ku sheega ama saaxiibkaa ku sheega, marka dambeba rikoorkaaga bannaanka u yaalla. Saa darteed kuway ku nacayaan marka, soo maaha? Wayumridu alqalba, qalbigana waa jiranayaa, iimaankii iyo cibaado jacaylkii iyo khayrkii way ka baaba'ayaan, soo maaha? Wayajlibu alhama walxasn, xusn wuxuu soo sida murug iyo tiiraanyo, walkhoof iyo baqid, wixii arka waa ka baqaya, amaa jirataa amaa lagu xiraa. Wayubcidu saaxibahu min almalak, malagana wuu ka fogaynayaa. Wayuqaribuhu ila shaydaani, shaydaankana waa kuu dhoweynaya. Qofka dhan marka waxaa weeye qof wuxuu noqonayaa meel u ron aan la arkin, ilaa waa qof uun maaragtay dunuub iyo balaayo iyo caro, Ilaahay la dagaalamayo, khalqigii la dagaalamayo, malaa'igtii la dagaalamayo, wax uu heshiis la yahay lama arko. Shaydaan unbuu saaxiib la yahay. Shaydaanna haddi waxaa weeye inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Cuquubaad aakharana waa leeyahay iyo cadaab iyo aad iyo aad u fool xuno. Dee aayaddii hadda waa annagii maanta ma arkinaysa akhrin, Ilaahay uu yidhi waman yafcal daalika, saddexdaa shirkiga iyo qatliga ninkii sameeya, yalqa ahaama, yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati, cadaabkaa loogu laalaabaya, wayaklud fiihi muhaana. Maanta ma arkaysaa isagoo muhiin oo arkaya. Waxaa kaloo samaysaa zinadu iimaankay baabi'isaa, daciifinaysaa, ilaa mararka qaar kufri inay gaarsiisaa dhici karto. Nabigu waxau dhaha calayhi salatu, laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma zinayso isagoo zaani ah, markuu zinay ilaa asagoo iimaankaa laga qaadaya. Dadna kufrigay gaarsiisay. Suurat lxashr Ilaahi la yidhi kamathali shaydaani id qaala liinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu llah raba alcaalamiin. Mufasiriintu waxay sheegeen, waxay ka hadlaya aayadda nin raahib iska caabudow ahaa, carrigiiyaa roob iyo barwaaqo noqday. Wuxuu yidhi bal bannaanka isaga soo baxa, waa inaad iska fifiirsatee. Se islaanaaba meel meeshaana ari la joogtaba, quruxeedaa cajabisa, waa la sheekaystay ilaa uu balaayo ku sameeyey. Islaantii ha uuraysatee, wuxuu yidhi waa fashilmaysaahe, dil ee duug. Walaalaheeda u soo sheegay. Hadduu u soo sheegay, islaantii la soo bixiyey. Markii la xirxiroo la dil rabo yidhi ii sujuud. Marka uu sujuuday yidhi qaala innii barii'un minka. Marka kufrigaasay gaarsiisay, walciyaadu billaah. Shakina malahan qofku wasakhdaas haddii u dhexgalo iimaankiisa u daciifayo, ilxaadku jeclaana. Midda kale camalkao dhan way baabi'isaa. Qiso ayuu sheegaa Ibnu Xabbaan fii saxiixiisa. Ninaa weligii iska cibaadaysan jiray, naagunbaa lagu fidnayay. Naagtii markii uu ku dhacay oo asagii dhammaa wareero, si uu u toobad keeno waa shallaay isagii dhammaa. Isagoo uun iska socda oo wuxuu ku yimid nin suufi ahoo Dad uun xera meel ku haysta, markaa raqiif raqiif hal hal rootiyo u qaybiya. 12ayna ahayn. Isagii markuu kusoo dhex darmay rooti isagaa la siiyey, midaa qaday. Kii wuxuu yidhi, aniga muufaygii aawe? Wuxuu yidhi, mu aniga 12kii waa qaybiyey. Kii markuu arkay ninkan qaylayo, kiisii uu iska siiyey. Kiisii markuu siiyey waa dhintay ninkii, gaajadii iyo rafaadkii ula dhintay. Hadduu dhintay waxaa la yidhi, bal camalkiisii saalix ahaa iyo zinada ha laysku miisaamo. Zinadiyaa nag ka dhigtay camalkiisii saalixa. Markaasaa waxaa u soo horaa la yidhi muufihii uu ninka siiyey, kaasaa loogu dembi dhaafa. Marka dadka dunuubta inta sahlada waa la ii dembi dhaafa dhaha, nin dhanoo intaasoo sana caabudaya camalkiisii nag ka dhigtay, halkaas muufaa Ilaahay ku bixiyey subxaana wa tacaala. In marka aada iyo aad looga fogaado oon loo fududaysan ayada iyo wasaa'isheeda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka hadlayo dadkan khalwada iyo guryaha laga maqan yahay imaanay, waa anagii ka sheekaynayne, mathalu aladii yajlisu fii firaashi lmugiiba, gabadha laga maqan yahay gogasheeda iyo kuraasida qofku ku fadhiista, mathalu aladii yanhashu usuudun min asaawid yowma alqiyaama, abeesooyinka naartan inay cunayaan. Waa iska jira guryaha laga maqan yahay oo raggooda ay maqan yihiin, ha la iska jiro. Anigo aniga inkaga sheekeeyey, waxaa jira mujtamacaad gaba nin gurigiisa ka maqan aan basalaamin oon xataa shaahna ka cabinaa jira, iyagoon xataa xumi u jeedin. Intaasna waxay uga jeedaan inaan guryaha aan maanta ma arkaysa aan la wasakhaynin. Marka ha la iska jiro. Magaalooyinkan dhacdo badan baa laga sheegayaa. Dadkan Soomaalida maxay samaynayaan? Gabadhuu iska guursanaa dhallinyaraa, 3 sano 2 sano ka maqnaanaya, biil iyo lacaguu usoo diraa, gurigii waa sharaxan yahay. Shaydaanaa carriga buuxa, soo maaha? Marka dhib badanaa la sheegayaa. Marka dhallinyaraduna inay dhowrsadaan, gabdhuhuna ay dhowrsadaan, dadkan kalena gabdhaha inaysa dambaajin. Horta waxaan xaasaska iyo meelaha looga tegaayo waa wax Soomaalida uu khaasoo yaqaanin. Hadda Falastiin meeqa sanay qaxoontu ahayd, ma arkaysid cid iyo aabbahood kala maqan. Meel tuulada ugu dambaysa haddii loo bedelo, ilmihiisa oo badana iyo xaaskiisa. Ilmaha Suuriya laga tuuraa, Masraa laga tuuraa, Turkiya, Nairobi waa laga dhaqaaqaya. Waxaasoo kale qalad waay. Soomaalida waxaa weeye aad iyo aad bay u qaldan yihiin. Ma cirdigan sharaf ugu fadhin, ma dhibaatada jirtaysan arkin. Marka aad iyo aad gabdhahaana yaan la dambaajinin. Gabar intaa isku xirtay 3 sano aad ka maqan tahay, maxaa u dambaajinin? Soo maa? Cumar markii loo sheegay gabdhaha ciidanka meeqoo ka maqnaa, 4 bilooday gabadha sabri kartaa layidhi. Kabacdi wuxuu dhahay jeyshka ha loo soo diro. Haddaadan afartii bilood u imaan karin, ha dambaajinine, gurigaagan adlaha iska wasakhayn, gabadha dambaajinine, iska fur ama wado xaaskaaga meeshay joogto kula noolaa. Waxa lagu kacayo wax aad iyo aad maaragtay halaag uga yimaado. Hadda meelahaas markaad tirta carabta way nagu yeeqasoodaan. Islaan iska yaacayso, ilmo wadata oo laga tegay, gabdho wax wata aan la arkin, way kugu yeeqsanayaan. War maxaatin adinku? Xoola waa haysataan, diin waa haysataan, waa xijaaban tihiin, waa kan waa kan, haddana dayaacan foolxumada ah maxaa waaye ku leeyihi? Annagana dhimir dhintaba malihin, wax unbaa caada unbaa layska bartay, un layska yaacaya. Marka looma baahna waxaas in layska bedelo waayo. Xadiidkii Samura oo zinada maanta ma arkaysa markuu ka sheekeynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam cuquubadeeda, xadiidkii saxiixayn ku yaalla, Bukhaari ku yaalay, ee Samura bn Jundub radi allahu canhu can nabi qaala waxau dhahay: ra'aytu alleylata rajulayni atayaani, xalay waxaan arkay laba ninoo ii yimid, fa akhrajaanii ilaa ardi lmuqadasa, dhul dahiranay ii bixiyeen. Xadiidkii oo waday, faindalaqnaa ilaa huqbin midla tannuur, god oo tanuurka muufaha ayaan ku nimidow dhahay. Aclaahu dayiqun, kor waa dayiq sida tanuurkaoo kaleba, wa asfaluhu waasic, hoosna waa ka waasic waayo. Yatawaqadu taxtuhu naaru, naar ayaa hoostiisa ka shidmaysa. Faida irtafacat innaaru, marka waxaa ku jiro dhahay niman Iyo haween qaaqaawan ayaa ku jira, soo maaha? Fa ida irtafacat innaaru irtafacuu, dabku markii uu kor soo aado kor ay soo aadayaan, xataa kaaduu yakhruju, ilaa ay kasina soo baxaan. Wa idaa khamidad rajacuu fiiha, markay dantana hoos u loobanayaanoo wa fiiha rijaalun wa nisaaun curaat, saasaa loo cadaabaya. Adiga nabigu markii uu weydiiyey waxyaalo badanoo soo arkay, ninkii rabada cunaayey oo webiga dhiigga ku dabaalanayay iyo ninka beenta faafinayo cankiisa maanta ma arkaysaa laga jeexaya, wax badanoo soo arkay, waxay dhaheen: fa ama arijaalu wanisaau alcuraatu, ragga iyo haweenka qaawan, aladiina hum fii mithli tannuuri ku jira, fa innahum azunaatu wazawaanii, waa raggii iyo haweenkii iska sinaysanaya, walciyaadu billaah. Marka maadaama ay fuxshiga meel cidlaa la galeen, halkaasaa iyagoo qaawan lagu wada cadaabaya, walciyaadu billaah, oo foolxumadii iyo qurunkii lagu wada cadaabaya. Sidaa darteed saan u sheegnana, zina keligeed haddii aan muqadamaadkeeda laga joogsan waa khatar. Marka zinaduna un midda farjiga maahane, rasuulku wuxuu sheegay zinadu waa badan tahay. Wuxuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa kataba cala bni aadam xadahu min azina adraka dalika laa muxaala. Qofka haddii loo qadaro zinada wuu haleelayaa. Fi zina alcaynayni nadar, indhaha waa zinaystaan, zinadoodana waa eegmada. Wa zinalyadayn albatsh, gabdhaha lala fara ka cayaara. Soomaalida waxbaba uma aragtaba, maaragtay, garabka ka dharbaaxi waxaasoo kale waa shaqajaanimo waa. Wa zina rijlina almashu, socodkaan. Wannafsu tatamanaa watashtahi, naftan waa ku sheekaysanaysa. Waxay dhahaan culummadu khawaadirta wax hadday kugu soo dhacaan shaqajaanimada isla markii la iska baabi'iyaa. Limaada? Khaadirada waxay isu bedeleen fikrad haddaadan iska baabi'in. Fikraddiina waxay maanta ma arkaysaa xarakay isku bedeleen, ficilay isku bedeleen. Marka shaydaanku waxa markuu sheekaya acuudu billaahi baa la dhahaa. Haddii kale fikra oo maskaxada ku laalaabato, haddii kale wixii baad marka aada fulinaysaa, walciyaadu billah. Waalfarju sadiqu dalika bikadbi, zinadii xadku ka imaanayay farjiga unbay ka dhacdaa. Laakiin haddaadan waxyaalahaas ka ilaalin, marka waxaa dhici karta qofkii in si lama filaano oo maanta ma arkaysa ku dhaco. Sabab dad waxaa jira ayagoo zino ku talagelin intay waxyaalahaas maaragtay fududaysteen, waxyaalaha aan ku magacaabnay altadaabiir alwaaqiya min azina, waxyaalaha zinada ka ilaalinaya intay fududaysteen, markaa fududaysteen ayagoon ku talagelin ku dhacayaan. Qofaa waxaa dhici karta isku kalsooni inuu dee uu gabar u yimaado oo la sheekaysto oo la fara ka cayaaro, meel cidlaana uu la joogo, asagu zino kuma soo talagelin, laakiin shaydaan markuu meesha joogo xaraaradiina ay kacdo, waxaan la filanin baa imaan kara, soo maaha? Ilaa adiga mar waxaa jira marna waa isxakumi kartaa, marna iska xakumi kartid, soo maaha? Haddii wixii ay dhacaanna hadhow ma u malaynin iyo saan ma noqon, waxba kuu tari mayso. Soomaalida awalay ka hadleen, waxay dhaheen: dhib haddii oo dhaco dhabaqa waa meel beeshay. Haddaad qalad weyn oo dembi weyn aad samayso, saanay ahayd iyo waa lay caayo, waa la isoo fiiriya, meel ma noqonayso, soo maa? Haddaa qalad weyn ku dhacdo, ma malaynin iyo waxaan inay dhacayaan kuma soo talagelin, ma soconayso. Calaa kulli xaal, Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala. Ilaah baa cifada bixiyo, isagaa addoommadiisa wanaagsan maanta ma arkaysaa ka leexiya wasakhda. Qof walbana ummaddiisa iyo dadkiisa ha tadqiifiyo. Yacnii carruur baad leedahay, waa inaa uga sheekaysaa waxa magaalada yaalla, waxa jira. Iskoolaadkan waxaa lagu leeyahay gabdhaha waa ista'fiirinayaan, soo maa? Adigoo gabadhaadii iska guri ku sortay, mid balaayo gurigiina kusoo kortay bay faradhiyaan leeyahay, wax wasaqay u sheeg sheegayaan, soo maaha? Ilmaha marka waa in lala socdo, maxaa lagula soo sheekaystay, maxaa la yiri, maxaa la yiri. Ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray intuu ilmihiisii u yeero, qofkii guur raba waa u guurinaa, laakiin xumida ka fogaada. Waa loo sheegaa, waxaas waxaasaa jira, waxaas wasaq ka fogaada, dhowrsanaada. Qofkii guur raba ha guursado, qofkii kale maaragtay.
De ikhtilaadka badan iyo guryahan layska soo gelay, waxyaalahaasna in maaragtay laga ilaaliyo, laga jiro, annagiina aan maaragtay Ilaahayna aan kaalmaysano, lala dadaalo, taasaa loo baahan yahay. Ilahay hana waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam.
جزاكم الله خير الجزاء شيخنا الفاضل. جزاه الله خير الجزاء شيخنا الفاضل. Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu kabo kelimadaas aadka u wanaagsan. Annagana Ilaahi subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa kuwaana qaato hadalka kiisa sanna qaato, Ilahay ha naga dhigo. Walaalayaal, mowduucaas waa mowduuc muhim jiddan ah xaqiiqatan, weliba xaaladda maanta dhallinyaradanada ay ku sugan tahay, rag iyo dumarba, in aada looga hadlo oo aada loogu celceliyo mowduuca zinada ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha dad badan oo dhowrsanaa oo foolka fool inay islaan xaaraana u niyeystaan ama ugu tagaan aan weligood ku fakarin inay zinaystaan, walciyaadu billahi, waxaa sabab u noqday telefoonada. Maxaa yeelay habeenkii oo dhan baa waxaa la iskula soo jeedaa gabar ajanabi ah baa hadalba hadalka ka macaan, hadalba hadalka ka saamaynta og ayaa la isu sheegayaa. Qofkii markaas sida la isugu soo dhowaanayo, sawirro la isugu dirayo, video la isaga wacayo, khalaas waa galbanayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Waxyaabahaas noo soo dhoweyn karo fawaaxishadaas aynu ka dheeraano, aanna isaga digno. Sidoo kale waxyaabaha qofka ku sababi karo oo khatarta ah waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Sheekha waa kii hadda ka sheekeynayey, gabadh iyo wanaagsan oo iskuulka dhigataa gabar xun la soo fadhiisanaysaa, way la saaxiibaysaa. Waxaa hadda lagu hayaa magaaladan aan deganahay Nairobi, gabdho xumaanta ka shaqeeyo oo jirkooda ka ganacsado ayaa waxay la xiriirayaan gabdho yaryar oo ay iskuul isla dhigteen ama ay maaragtay si un waasito kale ku barteen oo Mandheera iyo Wajeer iyo Gaarisa jiro. Markaasaa la keenayaa meeshaa, shaqaataa la howlbaataa la kaalay. Markay imaado meeshaana la gelinayaa. War maxaa la samaynayaa? Iska dhiib baa laleeyahay, meesha hawshaana la qabtaa. Jirkeeda inay ka ganacsataa lagu qasbayaa gabadhii ayadoo indhalaaba meeshii la soo geliyey. Tuu alifkan baa maalin dhow ciidanka ku qabtay, waad ka warraysaan dhammaantiin. Marka saaxiibka xun khatar buu ku gelin karaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Sheekha kelimadiisii ayaa noogu filan wacdi iyo waano. Qof walbana dadka uu mas-uulka ka yahay inuu aada iyo aad uga taxadaro, naarna ka badbaadiyo, waxa magaalada ka jirana uu uga digo, waa shay muhim jiddan ah oo sheekha uu noo dardaarmay. Ilaahay ha idin barakeeyo, kelimadaasna Ilaahay ha nagu anfaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.